Ku xidhnaa waar imaan laa magaciisa Sacad Muuse waa naga ceebaysane, inankan iska soo daayay, shaqaba kuma lihiina. Solja haysataa layidhi. Soljana waa ururka yar ee Maxamed Ilig uu yahay ninka ugu hooseeya ee meeshaba maamula, waa Maxamed Ilig. Mana xidhna, waa system ninka noloshay u diidayin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kashifo xaaladda. Solja waa ku laga soo bilaabo wadanka markii lasoo galay, Tuur Cabdishida haystay, Allah yarxama, waxaa haystay Wayab nin odhan jiroo dhintay. Weligood Nuux Ismaaciil baa soo lahaa. Iminkana waad arkaysay Samaroontii inay daaqada ka saareen maalintii nabadgeda Biirsigii oo isa soo sharaxay oo ku yaroo laydhaa Bedri Kowsaar oo xaaraan oo reer Gadiida oo Nuux Ismaaciil ah uu u dhiibtay Maxamed Iligan la leeyahay. Marka waa la xidhay baastarkii marka yacni oo weliba miyiga ay ka keeneen 2008-dii ee dhar u xidheen. Marka meeshan xaaraan baa jirta. Reerkaa Nuux Ismaaciil labadan iskuul ee uu ninkana wax ka sheegay bay leeyihiin. Uu Sacad Muusow anagana way nagula dhuuqayaa, waa layna haystaa, tolaay Garxajis baa inagu socda. Ruuxaa ma yeelayno mar dambe. Reer Samatar niyo waa la ceebeynaya un reerkaa esi. Madaxweynaha anigu waa necbahay, laakiin reerkaa reer Samatar ama wuu ku dhici ama wuu ku noolay munaafaqadaha. Laakiin Nuux Ismaaciil baa ku cesho oo Sacad Muusoo naqaanaa. Habar Jeclana geeridii nebiga ma oga. Garxajisna dee tacsibuu iska fadhiya, waa reer miyi miidhan. Marka Allah idin barakeeyo niyow. Coldoon waa walaalkay, dhiiggaan hurayaa, waan ka hadli doonaa marar badan. Allah idin nuuro. Halkaa cajalkaan soo dhigo sii share gareeya. Samafale Macalin Jaamac saa share ugu qabta. Markaan Coldoon cajaladiisa soo dhigo sidaa u wareejiya, indhaha kaga ridaan ku halkaa cajaladaan kusoo sheekayn doono. Wixii aad iga duubteena sii share gareeya. Midda labaad aynu ka kacno, midda labaad aynu ka kacno oo aynu dekadii waa la iibiyey. Muuse Biixi wuxuu soo dejinayaa 20-ka bishuu soo dejinaya. Nimankii xoog bay kusoo gelayaan Abiye Cumar. Waa inaynu dhammaanteen Soomaaliya gobol kastaad joogto aynu ku mudaharaadnaa safaaradda Etoobiya iyo wadan walba safaaradda Etoobiya aynu ku mudaharaadno inta ka horeysa 20-ka bisha. Ha la kaco, barnaamijka ha la dhiirigeliyo, Ilaahay dartii ha lagu kaco. Baarlamanka Somaliland lacag baa loo qaybinaya, min $100,000 baa loo qaybinaya, $200,000 calaa xildhibaan. Xildhibaanaduna baastiriin weeyaan oo waa imaanlaayin oo lacagtay qaadanayaan. Abiye lacag badan buu soo daadinaya, Muuse uu soo dhiibayaa. Marka khayr Allah idin siiyo, aynu mudaharaadno Soomaaliya. Cabdimaaligna gudaha looga mudaharaado, Burco, Hargeysa, Berbera, saddexdaba ka mudaharaada. Garxajisoo meesha ka kaca, naagayow naaguu dhalay wadacaaya weligeeda manacayn. Habar Jeclo dulliyo dulligu dhalay. Inankan inanta dhashay waa Habar Jeclo, inantuu qaba waa Habar Jeclo, caruurtay walaalahayiin bahda kale waa Habar Jeclo. Maalin walba hortiina laga soo qabtaa. War xataa inantii miyaad bareejin weydeen Garxajis laydiin soo daayay ee Cukusiya idiin soo daayeen iyo wadanii ninka haystaa ay dhiigga wareen eed soo daysan kari weydeen? Inanka ahayn adeerka u ahaa inantiina baandami yahay, Safiya baandami maxay inantii miyaad xataa inantaa bareejin kari weydeen? Dulli baa tiine. War ninkan inantii bal ninkan unagu aara oo soo daaya ninkan aad dhasheen, dulli oo dulligu dhalay. Waar waa idin islaamaya, khayr badan baa idila jireen. Waxaan idinku dhaafay bishaaro baan dahayd ha intaynu mar dambe baraabishada ku kulmayno, saay iyo nabadgelyo. Walaal intiinaasi bay soo sheegaye, intiinaasi bay soo follow gareeya, Allah idin barakeeye. Intiinaasi isoo follow gareeya, odaygu kor ha u socdee, followda soo taabta, follow follow miidhan intaanan ka bixin soo taabta. In alla intay soo follow gareyn karta, Ilaahay dartii follow gareyn karta, Ilaahay dartii. Wataa bilaabantay, wataa bilaabantay, maasha Allah, Allahu akbar. Wataa bilaabantay followdii, Allahu akbar. Odayga kor soo qaada. Nuurudiin waan ku salaamay walaal, jazaaka Allah alf khayr. Wataa bilaabantay followdii, maasha Allah, maasha Allah. Allah qof kastoo isoo follow gareeya Allah barakeeye. Qof kastoo shaashada ii garaacay Allah barakeeye. Isoo follow gareeya, 225-kii naasiimka igu hadhay isoo follow gareeya, Allah idin barakeeyo. Anugu waan ducoon baan idin haya, Allah idin barakeeyo. Qofka halka ka soo caytama waan tuuraya un anugu kanabtaan iska tuurayso. Hadduu hataa ii yahay friend waan iska tuura. Qofka soo caytama dib ii arki maysa, aniga block baan iska saara. Allah idin barakeeyo dhammaan intaa followga igu soo noqotay soo follow garaynaysa, waan wada arkayaa. Jazaakum Allah khayran jazaa. Allahu akbar. Followdii baa socotay ilaa hadda. Follow, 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 follow. Allahu akbar, Allahu akbar. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allahu akbar. Abo Abu Tarayta ayaa ugu dambeeyay qof soo follow garaya.
Adiis Maxamed, kuwa far Etoobiyan ku yaalla xataa isoo ha. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo maanta, maasha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ha yaabaan, ha naxaan, ha naxaan. Aad baad u mahadsan tahay Abu Marwan. Laba haliyey baa tihiin buu yidhi. Khayr Allah ku siiyo. Far Cusmaaniya alfabet ma far Cusmaaniya waxaasi? Haye haye, Allah ku sharfo walaal Nuurudiin, Allah ku sharfo, waad mahadsantahay, Allah ku sharfo. Tasmiin, calaykum asalaam walaal, baaraka Allah fiik. Ha, waan arkaya fartaad soo qortay walaal. Ha, adiga soo qoray, maasha Allah. Weligay maarag farxinkaa u dhiganta, maasha Allah. Macalin Jaamac, tiyorigii ma iska daysa? Ha, beryahan waan joojiyey walaal. Xoogaa program hawraa igu soo furmay, markaan waan joojiyey. Jasaakumullah. Falowdii baa socotaa. Ilahay cadowgaa kaa xijaabo tiri Bintu Yaasiin, jazaaka Allah alf khayr. Bala Xasan, maasha Allah. Helt, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay walaal, Allah ku barakeeyo. Heltina taa ku qorantay, Ilaahay dartii anna kuu jeclahay, baaraka Allah fiik. Newt comitiga maba akhriyaba, war dad fiican baa ka wada buuxa comitiga shasa. Allah idin barakeeyo. Iska miskiin baan ahoo dee waxaan ma tiktoker mihi anugii. Cabdi Coldoon mar kale ma la xidhay, waxbaa saragla mid soo qoray. Allahu akbar. Ninka Ilaahay dartii Ilaahay u soo daayay waa runtaa Najiib, baaraka Allah fiik. Taariikhda ku xusi Riyaadul Janna, waa baasantay walaal. Jannada Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku geeyo. Falowga qaybta YouTube-ka miyaa macalin? YouTube-kana maxaa ku qabo? Meesha doontaba ku qabo. TikToka weeyaan, TikToka. Guuleed, asalaamu calaykum macalin, cimri dharar iyo caafimaad Allah ku siiya, weligaa xaqa ka hadal. Waad mahadsantay Guuleed, jazaaka Allah alif khayr. Abti marun baa qaxan ahay, gabadh abti aad u tahe kaxda miya kooxda abti baan ku ayaad ii tahay bay tiri inantaasi. Allah ku barakeeyo, waad mahadsan tahay. Xasan Sheekh Daahir muxuu ku yahay? Xasan Sheekh Daahir muxuu ku yahay? Sheekh Daahirka mana garanayo. Asalaamu calaykum. War weligii anigoo raxiim baa caawa akhriyaa meesha geesi geesi dhalay. Riyaad Aljanna, Allah ku barakeeyo. Barnaamijyadeeda ku xidhnaada insha Allah. Barnaamijyo badan baan meeshan ka wadaa oo wacyigelin ku saabsan iyo barnaamijyo badan oo Soomaalida afta ka qaadaya oo waa maxay sababta ay waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya u wada hadli la'yiin ee cadowga dhex dhigay. Barnaamijka caynkaas arkanta rumuudka Arlaanta, rumuudka waa iyagaasi. Abaay abaay kay waryaa, waa rumuudkii wallaahi, waa Stockholm. Abaay abaay, war waa ku salaamay, geesi geesi dhalay, waa ku salaamay. Codan ma la xidhay abtc? Ha, waa xidhan yahay walaal. War waan ku salaamay. BK baaba ugu qoran be ninkaas talo waa ku maasha Allah. Remoodkii Arlanda Stockholm, aad baan idiin salaamayaa. Magaaladaydii Stockholm oon idin xiisay wallaahi bilaahi. Sweden hal waliba geeleeda waa ku boqol. Ummadii Soomaaliyeed ee saa ii jeclay, xaflad kastoo la qabanayo waa lagu soo casumi jiray. Alla maxaan hal waliba geeleeda boqol bay ku ahayd. Ingiriis baa nimi carro oo waxaan ku idhi aad yaabayso jabay jabay, maasha Allah. Soomaali hala waa la helayaa. Obobobobo nool shuugo ayaan wadaa buu yidhi. Soo dhawo walaal, waan garanaya, Allah ku barakay. Waxaan u baahanay Soomaali hala. Way dhacaysaa walaal, Soomaali hala waa la helayaa bilqasab, qasba canna weeyaan, waan helaynaa. Wadiga arkay, waa nagaa xidhanay dareyski, calankiina waa nagaa sinaadir. No bori cidaanu ka baqaynaa ma jiro. No Muuse Biixiyar, Muuse Biixi adeer halkan ma joogo adeer, ma dhaqaano adeer iyo helunaarki. Insha Allah abti Soomaali Allah ka dhigo, insha Allah, insha Allah. Ilahay wixii aad ka bardo wuu ku siinaya biidn illaahi, insha Allah.
Waayo, intaynu markale baraha bulshada ku kulmi doono marka ku xiga, walaalkay Coldoona waxaa leeyahay cadowgaha jabo caajilan caajilan, 3 cisho gudahood dibaddaad joogtaa ama waa lagu kala guuri. Waxaanan sii saadaalinaya inuu Habar Jecla ka kici doonto abtiyaasha oy dabka isku furi doonaan. Waxaan saadaalinayaa Garxajis reerka la yidhahdo inuu ka kici doono. Waxaan saadaalinayaa Qadan Qaran islaanta ina halkan ka bootaysay qaylada weyn leh inay kici doonto, dabka isku furi doonto. Kolley dad badan baa imika samafali baa ku hadlaya, oranayo u sheergaranaya hadalkayga, waan ogahaybe oo hadalkayga aad bay markiiba way soo boodaysaa. Masacad Yunis adaama iyo waa iyo reerka haday u heli weyday ninkaa maxay tahay? Doqon weeyaanba taasi, ha iska buurnaatee nafba male. Wallahi waa inay reerkeedu heliso weeyaan haddaanay Sacad Muuse ka baqayn dee ilan waa imtixaan meeshu. Waay, Caarena waa anigii la hadlay inuu ka kacaan rajeynaya. Caare, reer Burco mudaaharaada, reer Hargeyso mudaaharaada, ninkaa waa in la soo daayaa oo duyuusiinta Sacad Muuse xaaraanta ee xoogga ku haysata qasab lagaga soo furfuraa ee ayda aydu dhashay ee balaaxshoodka ah ee naceebeeyey gunta guntu dhashay naagaha naagu la ayda. Horta wiilkan samafale maxaa dul dhigay Muuse Bixi? Kow, nabadgelyo baan ku war waayo. Intaan markale barnaamijyada ku kulmi doona waxaan idinku dhaafayaa saayo nabadgelyo. Allah idin barakeeyo.